Waxaannu uga hadli doonnaa arrin inta badan soo noqnoqota oo aad u xiiso badan, arrintaas oo ah sidee haweenku ay u arkaan haddii uu ninkoodu la guursado labo ama saddex haweena, taasi oo haweenku ay ku kala aragti duwan yihiin. Haddaba waxaan dooddaa dhex dhigay Aamina Maxamed Cabdi oo ku nool magaalada Muqdisho iyo Xalwaladan Xaaji Diiriye oo joogta Minnesota dalkan Maraykanka. Waxaana weydiiyey siday u arkaan nimanka xaasaska badan, waxaana ku horraynaysa hadalka Xalwaladan.
Horta maba lay maqashii karo nin naag la guursaday.
Sidaadaba.
Sidaydaba.
Haye.
Waxaan ahay naagaha ka masayra GPS ta baabuurka saaran oo odagu uu maaragtay
Oo jihada iyo meesha loo socdo sheegaya.
Aa, taasaaba ka masayra. Horta bal masayrkayga aada u weyn yahay, waa cudur aan u malayn Aaminaa noo sheegi doonta. Aniga waxaa kaloo idhiba soo baridaaba idhibaba. Marka naag maskiina oo maaragtay soo bari la yiri oo tiqaaftii iyo macawistii laga qaatay, nololay ku nooshaanba jirinba daandiroyo ilama aha maaragtay waxaas inay xaq tahay.
Haye.
Waxaana dhihi lahaa nimanka iska daaya, diinteena waa banaysay, laakiin waa haddaa kafay karto oo ballan qaadi karto maaragtay reerkaas afartan naagood inaad xaq wada simi karto. Hadduu maaragtay gogashii oo ka bixi karo, haddii sidii diinta iyo asxaabta ku dhaqmi kareen ugu dhaqmaayo waa gooni, laakiin hadduu leeyahay dawlada ii biilayso ama welfare mid walba meel ka qaadana oo ilmihiisii aqoonin, oo laga yaabo iskool inta looga yeero afar cunug oo dhalay oo iskoolkii joogtoon is aqoonin, waxaas anigu waxaan u aqaanaa waxaan maaragtay aan aabba ahayn aan u aqaano, aabba ma ahan kaas.
Haye Aamina, waad maqlaysaa Xalwaladan waxa ay leedahay waa inuu qofku noqdaa nin xagga gacanta maaragtay ka qanci karaya xaasaskiisa oo xagga dhaqaalahay ka wadaa, xaggii gogosha.
Walaashay, waxaan leeyahay.
Marka adiga maxaa ka aaminsan tahay taas?
Horta shayga masayrka la yidhaahdo, hinaasaha qofka ku jiro, caadifada ku jirta horta waa gooni. Qof walba inbaa Ilaahay siiyey, dadku isku caadifad ma ahan, waana u qirsanahay walaashay. Laakiin marka laga hadlayo nin iyo naagihiisa, annagu aan dad muslina nahay, waxaa weeye ninka ninaan mas-uul ahayn waa buuxaa, Dibadduu ku nool yahay, waddankiibuu ku nool yahay, meel kastuu ku nool yahay. Ilmaha ay leedahay dhowr state baa lagu dhalayaa, hal iskuul bay isugu imaanayaanna, waa ninka khayru mas-uulkaa ninka saas yeela oo naagtiisuna aysan u ogoleen naago kale inuu guursado. Laakiin ninka naagtiisa ay u ogosha inuu naago kale guursado, ilmihiisa way isbaranayaan, wayna heshiinayaan, naagihiisuna way heshiinayaan, mas-uuliyaddiisana wuu qaadan karaa. Midda cadaaladda ah, dhaqaalaha ninka mas-uulka wuu u simayaa, maxay ahayd ood gogashana wuu u simayaa, laakiin qodob uusan u simi karin, walaashay, waa inay ogaataa, qof walbana uu ogaado oo jacaylka ah. Jacaylka ninka ma u simi karo. Saas ay tahayna nin walba naagtiisa, afartiisa naagood wuxuu yidhahaa mid walba adaan ku jeclahay. Naag walba waa inay qaadataa isagay u qarsoon tahay. Haddii uu sameeyo marka uu banaanka soo dhigto tii u qarsoonayd oo uu cadaalad darro ku sameeyo oo middaas wax u buriyo, markaas khayru mas-uul uu noqonayo, nin caadilana ma ahan. Ninka marka khayru mas-uulka warkiisa xagga naga dhigan, ninka mas-uulka afartiisa naagood wuu kafayn karaa.
Soo u kafay kara Aamino? Ma kafay kara abaayo, been yaa laysku sheegin. Gabdhaha islaameedna ha ka gelin maaragtay, gabdhaha oo masaakiinta ha u been guurin abaayo. Waxaada samayseenna ha samee ha dhihin. Gabdhahan yar yarkaa duruufa u geyday.
Walaashay.
Naag maaragtay rabta ma jirto ninkaada ha lagula qaybsado ilama aha. Laakiin haddii maaragtay dadkii cuqdad la gelina oo lagu leeyahay anaa maaragtay kuu sarreeya, anaa wax walba kuu samaynayo, waa iska guursanayaan ama qaar waa laga qarinaa. Nin maanta samay kara wixii asxaabaheena iyo diintu sheegtana maba jiraba.
Aamina.
Walaashay, horta ha iga dhigin qof nimanka u doodayo, aniga wax jiraan ka hadlayaa. Ninka naagta runta markii laysu sheego oo xaqiiqda ay aan ka hadalno, ninka hal naag ma kafayn karto. Ninka aan naagtiisa u ogolayn inuu naag guursadana, qudbasirada ilmaha maxay ahayd tood cuqdada ku jira lagu dhalay oo aad sheegaysaa laga dhalaa, ama xaaraan buu aadaayo isagoo zaaniguhu fisqi iyo qurin iyo qashinkuula imaanaya iyo cudurro. Marka inaad u fasaxdo oo aad ilmihii barato oo aad ilmahaaga walaalahood koriso oo aad hayso oo aad labada ilmood markay guriga isugu yimaadaanba gurigii hooyadood uu ahaado, waa wax bulshadana u roon, dadkana u roon, nafsadana u roon. Aniga aabahay dhowr naagoodu ilmo ka dhalay, kulligeenna saaxiib baan wada nahay, kulligeenna maxay ahayd qofba qofka kaleeto kursiga uga kacaa, kulligeenna maxay ahayd aniga naago kalaa layla qaba, ilmahaygana iyo kuwa naagaha kala dhaleen kulligood waa wada ilmahayga. Waxaan hooy ahayna weligood imayna oranin. Waa runta u danee dumarka, gabar wanaagsan baa tahay, laakiin waxaad ku xisaabtantaa mar kasta inay dumarku badan yihiin. Hadduu ninku hal naag aado, dumarkan kale yaa guursanhaya? Naagaa maalin walba gabar yaroo 15 jiraha ninkeeda la dilaa, yaa guursanhaya? Marka Ilaahay xikmadda uu u baneeyey afarta naag inuu ninku guursado ayaa meesha ku jirta. Ilaahayna kama xikmad badnin, subxaan Allah.
Abaayo macaanto, waa fiican tahay,
Masayrka naag kastuu ku jiraa.
Warkaan kala helno.
Xabiibtii, dhegeyso, masayrka naag kastuu ku jiraa.
laakiin xabiibti, xabiibti, maya, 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 maya.
Aniga ku dhahaayo saddex naagoo kalaa layla qabaa, waa igu jiraa.
Gabdhahaas waxaa dhaantay intay cuqdad ku noolaa lahaayeen ayagoo guur la'aan dhaama oo sidaas ku gabooba, intay cuqdad iyo rafaad iyo nin aan wax u tarayn ay guursa lahayd, iyadoo waxaa dhaanta maaragtay sida ku gabowda intay cuqdad iyo soo bari oo guri kale laga aada ay aadi lahayd.
Saasay tahayna danta.
Laakiin xaluuladan Aamina waxa ay leedahay nimanka halka xaas leh ee afarta ama labada ama saddexda aan guursanin, nimankaas wey nimanka carruurta aad sheegaysa iskoolada lagu arkay aanan is aqoonin, kuwa kale way isaqaanaan,
Maya, maya,
Naagaha
waana la isbaraa.
nimanka, maya walaalo, nimanka naagta keliya qaba waa aad ay u qurux badan yihiin, u labisan yihiin oo qalbigooda waa wanaagsan yahay, laakiin nimanka kale waxaa ka muuqata diifa ka muuqata, because dharkiisa hal meel kama soo lagama feereynayo, lagama israareynayo. Guri kale qaaraa lagu iloobay oo isku tegi meeloo jira lama yaqaan, hameen banaagow jira. Waa ka muuqdaa ninka afarta naagood leh nimanka uma eka, ninka halka naagood lena isagoo elegantii oo shaqadiisa imaana taygiisa u xiray oo la soo baraafumey. Isku mid maahan ake nimankii aan isku ekayn.
Haya Aamina, nimanka afarta naag ama saddexda naag qaba iyo kuwa hal hal xaas qaba ee kuwee qurux badan?
Taasi waa iska xaddahay, taasi waa iska xaddahay walaasha. Waxaa weye ayada masayrkeeda wax walba ku salaynaysaa. Xabiibti, masayrkaaga iyo danta guud kala saar. Ninka afarta naag qabaahi inuu ka qurux badan yahay nimanka kale laba cali isweydiin mayso, adna waad og tahay.
Alla alla, abaayo macaanay, isku anke dhadar maahana, maxaad leeda sida ninkaan ceel u shubahay oo hadba meel ugu ordahay ooba rafaadsan yahe, seed u dhihi kartaa abaayo ninka halka naa qabaya ninka afarta naa qabaa isku dhimir iyo isku arag iyo isku qurux iyo isku lebis ah?
Fahmaysaa? Ninka afar naag, xabiibti dhegeyso,
Taas abaayo Aamina waa kugu haystaa. Alla yaa dad weydiiya, isku halba ma ahan.
maxaa rafaadina ninka? Maxaa rafaadina? Waan afar xalwaladan oo kale markuu guursado oo naag walba ay dhinac ka cunto, igana raalli ahow doodaa sida noqotay.
Haye Aamina.
Marka afar adoo kale uu guursado oo naag walba ay dhinac ka cunto, wuu rafaadayaa, been ma ahan. Laakiin afar naagood oo markuu guursado, ha afar aaminaa kale.
Laakiin Aamino kale hadduu guursado wuu dhaqnaana maad ileeda? Maya, maya, Aamino, maya, ha yeelin abaayo, gabdhahana ha u sheegin. Anigu waxaan qabaa nin walba naagtiisa inuu bisinka u qabsado, ilmihiisa si sharaf leh u korsado.
Maxaa ugu been guuraya? Aniga gabar baan ahay, wax gabar kasta waxa dhiba ay aniga.
Afar naagoodna amara ku haysta, horeya riwaayada loogu dhigay, waadna og tahay. Ninka afarta naagood leh ma shallaysto, ma cadaysado, asagoo ordaaho meel ka fekeraho meel uu shaqadii tegaya. Waxaan dhihi lahaa aniga oo aan ku soo gebagabay lahaa inay nimanku naagahooda xabadkooda ku ekaystaan, markay ka dhammaystaan oo islaantaasu duqowdo Ilaahay wuxuu u qoro helaa, laakiin halkiisa naagood ha bislimayso, ilmihiisana si sharaf leh ha u korsado iyo reerkiisa.
Hal gabar uu qabaa, maxay ahaytood mar waa umul, mar waa xaamilo, mar maxay ahaytood bahalkii kale qastaa, maxay ahaytood waa macduur, asagana waxbuu u baahan yahay, wuxuu rabaa inuu duurkaas galo, xaaraan buu aaday, qudbasiruu aaday, ka waran dhibkaas marka?
Qof iimaan le xaaraan ma aadayo, wuu sugayaa naagtiisa, u sugayaa intay maaragtay arrimaheeda ka soo dhammaysanayso, ayadaana ku filan. Marka abaayo ma wanaagsana naagta migweynta, miyarada, magmagatada iyo meelmahaysato, afartaasay u kala baxaan naagaha afarta naagood la guursanayo. Marka